Maanta waxaynu ka hadlaynaa horgallada Ceerigaabo part 1.
Oo maadaa dhistinadayada iyo dhulkayga ku warwareegaya, adiga iyo Madoobe iyo Naasir Dheere, maxaad naga soo doonteen?
Maxaa guryaha nooga baxda guryaha?
Oo masiilka hooyadaa baa guriga leh.
Hal maxay tabe waxaan jeceliyahay.
Dee car dee noo kaale waaye, haddeer bal kaale, xaggaad joogtaa?
Yaa.
Xaggaad joogtaa? Guri baad ka sheekaynaysaa, xaggaad joogtaa?
Waryahay.
Ma adoo horgal dhalay oo inan gumeeda baad anigii annagii dhisinadeeda noo imanaysaan oo noogu soo dhaqdhaqleedii, maxaad naga soo doonaysaan?
Idiin ma iska celinaag naag.
Waa iska celin.
Ninka saa u hadlaya qolofka sare waa nin reer SSC ah, gudaha wuxuu ku abtirsadaa baad moodaa Soomaali diidka oo ra'yigooda ku hadlaya.
Horgal ugu magacaaban beesha iyo doorgaashaan la dhexe, laguna magacaabo Saleebaan Saalax Xasan Madoobe Cumar Axmed Cabdulle, waxa uu ugu magacaaban yahay laba boos. Telefon nambarkiisana waad ujeedaa, Jamaahiir ay ka shaqayso. Waxaa intaas aan idiin soo sheegay oo dhan shukaanta saa ugu rogaya, islamarkaana Hargeysa ka maamulaya Horgal Maxamed Cabdimaalig, oo isaga Ciro u ballan qaaday wasiirnimada. Ninkaasi isaga oo iscaydhsanayaan isaga iyo islaan iyo nin kaloo inay
Horgalladan qaybta dambe ee barnaamijka ayaan idinkula wadaagaya magacyadooda, mid walba wuxuu qabto ama uu ugu magacaaban yahay beesha Soomaali diidka ah. Balse waxaan rabaa inaan marka hore ku hormaro war Ceerigaabo. Ceerigaabo reer SSC maxay ugu idman tahay? Su-aasha ah inaan weydiiyo guud ahaan dadka reer SSC. Marka koowaad, Sool, Sanaag iyo Cayn weeyaan SSC. Sool waa gobol 9 bilood baa lagu dagaalamayey, waa laga saaray Soomaali diidka. Cayn deegaanada hoostaga dagaalo dhowraa ka dhacay, waana la difaacday. Sanaag baa timi. Sanaag maalintii laga saaray Soomaali diidka Gooja Cadde ilaa iyo maanta maalin walba qof baa lagu dilayay, labaa lagu dilayay, saddex baa lagu dilayay, afar baa lagu dilayay. Way socotay ilaa ay soo gaadhay ugu dambayntii in la isugu daro bililiqo, burburin iyo xasuuq isir oo ay gaadhay heer dadkii xabaal wadareedan lagu aaso, la xasuuqay. Xoolahoodii baa la dhaco la banaystay, dhiigoodii baa la xasuuqoo la banaystay, guryahoodii baa la banaystay in kibir lagu burburiyo. Weliba lama qarsanina, tiifiyada iyo mikrofoonada waxaa lala soo istaagay eryay eryay xasuuqay waa Daaroode baacsaday. Nasiib darro, intaa ka gadaal waxaa jira weli niman dubka iyo duulka sare harti ka ah, laakiin gudaha iidoorka ah ama ismooday beesha Soomaali diidka isu yaqaana. Waxaana ka mid ah wiilkii muuqaalkan aan ku bilaabay, ninkii la hadlayey ee u hadlayey sidii nin Isaaqe helahaa wax iska celi, waa nin Dhulbahanta ah, waxaana uu ku hadlayaa afkii beesha Iidoor. Cidda wax iska celi leeyahay waa wiilashii u soo gurmaday shacabkoodii la xasuuqayey ee xabaalwadareedka lagu gurayay. Haddaba marka ugu horreysa su'aalo dhowra ayaa u baahan in laga jawaabo. Haddii Sool, Sanaag iyo Cayn SSC Khaatumo ay ka kooban tahay, maxaa Ceerigaabo fadilay oo ka dhigay meel hadday dhibaata ka dhacdo aan laga falcelin, meel hadday dhibaata ka dhacdo aan loo gurman, meel hadday dhibaata ka dhacdo aan laga hadlin? Laascaanood waa caasimad, Ceerigaabona waa caasimad kale. Labada caasimadoodba ciddii ugu horreysay ee dhagax dhigtay waxay ahayd Dhulbahante. Ceerigaabana waa xudun Dhulbahante, Laascaanoodna waa xudun Dhulbahante. Xudunna sideeda bannaanba waxa iskale ninkii dhagaxii ugu horreeyey dhigay, waa taariikh dhigan. Haddaba SSC meeday kaalinteedii? Waa su-aasha koowaad. Odayaashii dhaqanka ee dagaalku markii uu socday mikrofoonka, hadalka, gurmadka, isxilqaanka, ururinta, abaabulka qaabilsanaa ee dhaqanka ee ay beesha Dhulbahanta ku taamaysay, xaggee bay ka dhaceen markay xaaladda Ceergaabo timaado? Madaxdii, qurba joogtii ama jamaahiirtii, war dadkii mar allaaliya markay xaaladda Ceergaabo timid maxaa loo aamusiiyey? Xasuuq baa Ceergaabo ka dhacaye, odayaashii dhaqanka wax hadlaya ma aragteen? War xasuuq baa Ceerigaabo ka dhacaye, qurba joogtii wax qaylinaya ma aragteen? War xasuuq baa Ceerigaabo ka dhacaye, jamaahiirtii wax qaylinaya dhagax xisita ma aragteen? War xasuuq baa Ceerigaabo ka dhacaye, maamulkii SSC ee halkaa ciidanka iyo dabaabadaha iyo hubku isku dul saarnaayeen oo yidhi ciidankaasoo tag oo gal Ceerigaabo ama difaaco, miyaynu aragnay? Waa may. Intaas anigu midna maan arag. Dhaliisha nin walba bartiisa ayaa loogu tegayaa. Cunsur baa la yidhi afka lagama dhowree. Oday dhaqameed baanan u hadlin Ceerigaabo, maamul baanan u dhaqaaqin Ceerigaabo, jamaahiir baanan u dhaqdhaqaaqin Ceerigaabo. Dadkii u dhashay ee kasoo jeeday deegaan ahaan xitaa waaba lasii kalayo, SSC way sii kala tahay u dhashay. Dee kuwa maxaan ba ka sheegaya? Kuwaas iyagaa naftooda in la xoreeyo u baahan. War Dhulbahanta xoreyn idinka idinka sugayaan, dadka noocan idinkay xoreyn idinka sugayaan, idina war baad ka qaadataan. Laakiin sheekadu intaa way ka durugsan tahay. Anigu markaan sii baarbaaray sheekadu, horgal warkiisa la qaatay way kasii ballaaran tahay, sababtoo ah ninka Dhulbahante ee horgalka ah ee maanta inankii shacabka, inanku waa inankii aabihii horta awowgii u dhagax dhigay Ceergaabo, waa ninka ku dhashay ee ku dhaqday ee ku dhashay ee ku dhaqday ee ku dhalay weeye. Laleeyahay maxaad kasoo doonaysaa Ceergaabo? Iskaga bax Ceergaabo. Soo marka maba odhan karo nimankaasaa warkooda cidi dhegaysataa, ee waxaan dhihi karaa war cilladdu meesha idinka haysato ummadda maad u sheegtaan. Maxaa qaldan? Ceergaabo Isaaq baanu siinay, waa af la gartaa maca maamulkayaga. Sool iyo Cayn baa la yidhahdaana wax la gartay, dee sida ka reeba, esta kale ka reeba, taana waa af la gartay.
Laakiinse sababta maalin walba dadku inay qaxaan, inay barakacaan, in la laayo, in la xasuuqo, in maalkoodii hantidoodii la balalaqaysto, ficilna aan laga celinin, war jawaab dadka ka siiya, bal jawaab dadka ka siiya, ilmaadeerayaal. War dadkii maxaa ku dhacay? Waxgaradkii maxaa ku dhacay? War dhallinyaradii maxaa ku dhacay? War jamaahiirtii maxaa ku dhacay? War maamulkii maxaa ku dhacay? Ma fahmin anigu meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Waxba yaanan laysu hoosaasine, maanta waxay taagan tahay nin walowba nafta nebiga ummadda. Runta ayaan isku sheegaynaya. Ceergaabo haddii aad uga qaxi lahaydeen iyo haddii aad deganaan lahaydeenba, dadkii awowayaashood ay dhagaxii ugu horreeyey dhigeen, adeer, waa noolnool yihiin, waana taagtaagan yihiin, waana kuwaa qaybna la foorooriyey, qaybina ay ku daawanayso. Aan idiin daaro haddaba qaybta la foorooriyey iyo sida ay ugu adeegaan Iidoor.
Horgal beesha Idoor ugu magacaaban gaashaanla dhexe Naasir Maxamed Shire, telefon nambarkiisa shashada ayaan soo dhigay si dabka looga rido, maadaama uu yahay horgal la ii sheegay aad iyo aad inuu ugu dhega fudud yahay, shaqaale jajabanna uu yahay beesha Idoor. Horgal ugu magacaaban beesha Idoor, gaashaanla dhexe laguna magacaabo Saleebaan Saalax Xasan Madoobe. Ninkan nin adag buu ahaan jiray baa la yiri, laakiin hadda wuxuu noqday nin sixran oo xitaa wiilashii askarta ka tirsanaa askartiisa ee Dhulbahantay aan meel uga warramin, kuna iloobay baa la yiri dabacararka iyo leefleefka Idoor. Lambarkiisa dabka waa in laga rido. Sidoo kale horgal gaashaanle sare ugu magacaaban beesha Idoor waa Maxamuud Odol Jaamac, aadna ugu dheereeya baa la yiri leefleefka beesha Idoor, tolkii iyo eheladiisiina ku ilaaway, islamarkaana dhiigga wiilashiisa iyo walaalihii aysan wax qiimaha ugu fadhiyin, balse ka doorbidaya leefleefka beesha Idoor. Lambarkiisa dabkaa laga rido si aanu jaanis ugu helin Idoorka uu leefleefaya. Gaashaanle dhexe Cumar Axmed Cabdulle waxa uu ugu magacaaban yahay laba boos, waa ku-xigeenka mariiniska iyo maaliyadda. Aad iyo aad buu ninkani ugu mamay ayaa la yiri horgalnimada. Telefon nambarkiisana waad ujeedaa, jamaahiir ay ka shaqayso. Sidoo kale Jaamac Maxamuud Warsame Caraale oo Girgiro lagu magacaabo, waa barasaab ku-xigeenkii Sanaag ayuu ugu magacaabnaa beesha Idoor. Lambarkiisina waad aragtaan, booskii ayuu hadda dib rabaa in loogu magacaabo. Geele Cali Qodax oo Geeldhalaal lagu magacaabo, sawirkiisa waan idiin soo wadaa, balse ninkan waa mutadawac jajaban oo ugu shaqeeya keliya inuu ururfiyaamo, islamarkaana gegeynta wararka iyo kala adeegidda ayuu isagu u yahay shaqaale. Sidoo kale horgal Axmed Aadan Siyaad Cindhelif waa sidaasi lamid ah, isaguna waruqaadida iyo ururfiyaamida beesha Idoor ayuu ku magacaaban yahay. Wax xil ah oo muuqda oo hadda hayaa ma jirto. Horgal gaashaanla dhexe Maxamuud Xuseen Mataan isaguna waxa uu ka mid yahay horgallada ku caanka baxay leefleefka beesha Idoor. Ismaaciil Faradheere waxa uu raadinaya islamarkaana loo ballan qaaday barasaab ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo. Waxaa intaas aan idiin soo sheegay oo dhan shukaanta saa ugu rogaya islamarkaana Hargeysa ka maamulaya horgal Maxamed Cabdimaalik oo isaga Ciro u ballan qaaday wasiirnimada. Ninkaasi isaga oo iscaydhsanayaan isaga iyo islaan iyo nin kaloo ina Jiiro la yidhaahdo ayaa waxay isla jiireen xafiiskii, isagoo aan weliba la wareegin ninkii la odhan jiray Ciro ee Yuulka. Ninkan ayaa u badan baa la yidhi in wasiirnimada sida tooska loogu ballan qaaday, laakiin islaan iyo oday kale oo ku caydhsanaya isla kursiga, dhiigga dadkoodana raba inay ku indhasarcaadiyaan been iyo huuha aan jirin. Sawiradooda iyo magacyadooda ayaan idiin soo wadaaya, si wacan ha looga adeegto horgaladan.
Intaasi waa horgalladii aan magacyaashooda iyo taleefanadooda halkaa idinkula wadaagay. War dadkii soo dagaalamay ee dhiiggooda soo huray ee aan weli dhiiggoodu qalalinow, waxaad u dagaalamayseen Sool, Sanaag iyo Cayn maamul ka tisqaada ayay ahayd. Jamaahiirtii la rabay inay ciddii qallooc samaysaba qallooca ka toosiso jidka ku hagtana, horta Ceerigaabo jamaahiirteedii meeday? Su-aasha koobaad. Maalintii dhaweyd ee dadka lagu xasuuqaya Ceerigaabo, Laascaanood waxaad moodaysaa inay tahay Ceerigaabo sidii looga kacay ee loo istaagay ee loo lahaa ka kaca fadhiga, dadkiini baa la xasuuqaya, la laynaya, bilaash maan dhiiggoodii iyo maalkoodii lagu xalaalaystay. Laakiin Ceerigaabo intaan laagi kama dhicin inuu dhowtooni, deegaanada ku xareeraysan oo kalena kama aysan dhicin. Miyaysan dadkaasi xoreyn u baahnayn marka? Miyaysan dadkaasi naftoodiiba is haystaane in naftooda laga xoreeyo miyaan u baahnayn? Idoor haystaa ma jiro, Soomaalidiid haystaana ma jiro, laakiin iyaga ayaa is haysta. Isaga ayaa ninka Dhulbahante ama ninka Warsangeli naftiisii dagaal kula jira, dilaya, maalin kastana u dulqaadanaya dhiigga wiilashiisa, isagana uu nagasta ku yahay. Waayo door kuma kala jeclaadir maca haddaad u adeegto iyo haddaadan u adeegintoona, wallahi inuusan ku kala jeclayn, wallahi buusan ku kala jeclayn. Marka waxaan leeyahay, war dadku sidan waxa ka bedeleen, oo weliba dadka aan ka hadlaya way isgaranayaan sida wax ka bedeleen. Reer SSC, sidan wax ka bedela, si guud baan idin leeyahay, si gaarna dee reer Sanaagow inaad isku tashataanna Allah idin tuso meel aad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.